Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine oo goor sii horeysay ka warbixiyey weeraradii aadka u xoogganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ku qaadeen gobollada waddankaasi Ukraine. Ciidamadan cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in 102 ka mid ah 120-ka gantaal ee halista ah oo maanta ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobollada dalkaasi Ukraine iyo 42 ka mid ah 90-ka diyaaradood ee droneska ah ee walxaha qarxa markaasi siday in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka maanta mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa abid ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine, iyadoona ay markaasi beegsadeen saldhigyada ciidamada militariga Ukraine ay leeyihiin, xarumaha dowladda ee Kiyev, dhismayaasha dhowrka daba ka kooban, kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka waxaa maanta ay sidoo kale markaasi howlgeliyeen toddoba ka mid ah diyaaradahooda dagaalka ee Tu-106, 16 diyaaradood oo markaasi ah diyaaradaha dagaalka ee bombaska ee Tu-95 MS iyo laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee Tu-22M3 ee bombaska ah, shan diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee Su-34, afar diyaaradood oo nooca Su-27 fighter jetska ah iyo 10 diyaaradood oo nooca MiG-31K ah oo qaadi kara gantaalada Kinzhalka, iyo sidoo kale afar ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ee markaasi qaadi karo laga ridi kara gantaalada halista ah, sida markaasi war qoraal ah lagu sheegay. Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi Ukraine ku weerareen gantaalada hypersonicada ee Zircon, toddoba gantaal oo nooca Kinzhal ah, 85 gantaal oo nooca Kh 101 ah iyo sidoo kale gantaalo badan oo nooca Kalibarka ah, hal gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah iyo sidoo kale afar gantaal oo nooca Kh 22 iyo 31P ah, shan gantaal oo nooca Kh 59 69 ah ee markaasi ka mid ah gantaalada la hago iyo 90 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ah. Ciidamada Ukraine waxay leeyihiin marka gantaaladan badankooda waynu ka hortegnay, 42 diyaaradood oo drones ahna waynu ka hortegnay oo hawada aynu ku burburinay, halka 41 diyaaradood oo kalena ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Saddex diyaaradoodna waxa ay markaasi sheegeen in ay ku dhaceen gobollada qaar ee la haysto ee gudaha waddanka Ukraine, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ha yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in weeraradan ay ahaayeen kuwo ay ku guulaysteen, gantaaladan iyo diyaaradahan droneskana badankooda ay ku hoobteen gobollada Kiev, Cherkasy, Kirovohrad, ee Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Poltava, Odessa, Mykolaiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Zhytomyr, Vinnytsia, Ternopil, Ivano-Frankivsk, Rivne, Volyn iyo sidoo kale gobolka Lviv. Ilaa iyo xilligan in ka badan sideed qof ayaa markaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka in ka badan 25 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobollada ee waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno. Dadkan waxaa ka mid ah laba qof oo maanta ku dhintay, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Mykolaiv, halkaasi oo diyaaradaha droneska iyo sidoo kale gantaaladan qaar ka mid ah ay ku dhaceen, sida gabanaha gobolkaasi Vitali Kim uu bartiisa Telegramka uu markaasi ku sheegay. Guryo badan, dhismayaal dhowr daba ka kooban, gawaari, dukaamo iyo sidoo kale kaabayaasha muhimka ah ee caasimadan Mykolaiv ayuu gabanahan sheegay in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray kadib weeraradan xoogganaa oo dhowrka saacadood qaatay oo ciidamada Ruushka ay maanta ku weerareen caasimadda Mykolaiv. Maayarka caasimadda Kiev, Vitali Klitschko, ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in dhisme Shan dabaq ka koobnaa oo ku yaalay deegaanka Pechersk loo yaqaano in burbur xoog leh uu markaasi kasoo gaaray weeraradan. Laba qof ayuuna ilaa xilligan xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev ee qeybo ka mid ah. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay magaalooyinka Dnipro, Vinnytsia, Kryvyi Rih, Odessa, Khmelnytskyi iyo sidoo kale Ivano-Frankivsk, halkaasi oo gantaaladan iyo diyaaradahan droneska, gantaalada hypersonicada, kuwa ballisticada iyo kuwa cruiseka oo ciidamada Ruushka badankooda ay kasoo tuureen dhanka badda madow ee Black Seada ee gobolka Astrakhan iyo sidoo kale gobolka Krai waxa ay ku dhaceen, islamarkaana burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Dhanka kale, diyaarad drone ah ayaa maanta waxa ay markaasi burbur xoog leh ka geysatay caasimadda Eskevski oo ilaa 1300 oo kilomitir u jirta xuduudda waddankaasi Ukraine, sida gobanaha gobolka Udmurt oo caasimadan ay markaasi ku taallo, Alexander Bichalov, uu markaasi sheegay. Warshadda halkaasi ku taallo oo lagu soo saaro hubka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense systemka ayaa markaasi la sheegay in diyaaradan droonka ah lagu weeraray, waa sida xitaa dowladda Ukraine ay markaasi sheegteen oo u hadlay Andrey Kovalenko. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in warshadan burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Qaraxyo waaweyn ayaa halkaasi laga maqlay sida ay sheegeen, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay halkaasi sida wararka aynu ku helayno, iyadoona dhanka kale dowladda Ruushka ay maanta xaqiijisay in warshadan weerar lagu qaaday, hal qofna uu halkaasi ku dhaawacmay, kaasi oo xaaladiisa caafimaad ay haatan markaasi wanaagsan tahay sida la sheegay. Dhanka kale, madaxweynaha xilka kasii degaya ee dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa maanta la kulmay dhiggiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping, waxaana kulankan uu ka dhacay caasimadda Lima ee dalkaasi Brazil, iyagoona ka wada hadlay arrimaha ka taagan gobolka iyo guud ahaanba caalamka, sida lagu sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee White House-ka. Biden ayaa la kulmay hogaamiyahan dowladda Shiinaha xilli shirweynaha iskaashiga dhanka dhaqaalaha ee wadamada Asia Pacificada uu markaasi ka socdo halkaasi, waana kulankii ugu dambeeyey oo labadan hogaamiye ay markaasi yeesheen ka hor inta Joe Biden uusan xafiiskan banaynin bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka. Biden ayaa si weyn u cambaareeyey kumanaanka askari ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee haatan ku sugan waddankaasi Ruushka, isagoona sheegay in tani ay oga sii dari karta xiisadda haatan ka dhex taagan Ruushka iyo wadamada reer galbeedka, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday in tani ay halis ku tahay nabadda iyo xasiloonida wadamada qaaradda Yurub iyo wadamada Indo-Pacificada. Xukuumadda Pyongyang ayaa lagu eedeynayaa in in ka badan 11,000 oo askari oo si khaasa u tababaran in ay u direen bariga dalkaasi Ruushka, kuwaasi oo maanta badankooda ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Shiinaha ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa, maadaama ay saaxiib leeyihiin Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, in ay u fududay in ay markaasi ka shaqeeyeen in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ciidamadan looga howlgelin lahaa xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal iyo sidii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay uga taageeri lahayd ciidamada Ruushka dagaalka haatan ay markaasi kula jiraan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay taageerada ka helayo wadamada qaaradda Yurub, kuwa ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale xulufada ay ku leeyihiin guud ahaan caalamka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay bilaabeen in ay soo saaraan diyaaradaha droneska ee halista ah ee thermobaricada ah, oo kuwaasi oo maanta markaasi burbur xoog leh ka geysanaya qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Diyaaradahan droneska ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay sitaan walxaha qarxa oo aad u xoogan, meel kasta oo ay ku dhacaan ama lala beegsadana in burbur xoog leh ay markaasi ka geysanayaan. Diyaaradahan thermobaricada ee walxaha qarxa ee aadka u xoogan markaasi sida ayaa ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in ay ku farsamaynayaan warshadaha ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ukraine, waxaana qaarkood xitaa ay ku xirayaan gantaalada ay ku duqaynayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona diyaaradahan droneska ah ay xitaa ku adkaatay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay ka hortagaan oo ay hawada markaasi ku burburiyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli intii u dhexaysay Agosto iyo Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024 ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in ilaa 4300 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ah ee Shaheedka in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan la tilmaamayaa in Ruushka ay markaasi ku taageereen 50 gantaallo Oo nooca howitzers loo yaqaano iyo 20 ka mid ah qalabka markaasi laga rida madaafiicda ee MLRS-ka. Waxaa sidaasi maanta tabiyey ama lagu sheegay wargeyska The Financial Times oo soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli xukuumadda Pyongyangna lagu eedeynayo in 11,000 oo askari oo si khaasa u tababaran in ay usoo direen waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa November 13-keedii waxa uu markaasi sheegay in haatan si rasmi ah markaasi loo howlgeliyey ciidamadan Kuuriyada Waqooyi ka yimid, kuwaasi oo dagaal adag haatan ka wada gobolka Kursk, taageero xoog lena siinaya ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya halkaasi. Wargeyska The Financial Times ayaa waxa uu markaasi qorayaa in gantaaladan halista ah oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay iyo qalabkan laga rida madaafiicda in la geeyey gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo dagaal aad u xoogan uu markaasi ka socdo. Qalabkan madaafiicda markaasi laga rido ayaa ka mid ah hubka lagu soo saaro gudaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi ee markaasi halista ah, sida wararka haatan ay tibaaxayaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ilaa xilligan in ka badan 6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga waxa ay ku taageereen ciidamada Ruushka, sida wararka haatan ay tibaaxayaan iyo sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed, Shin Huyinghis. Waa bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Kiev iyo Washington ayaa marar badan oo hore waxa ay ku eedeeyeen dowladda Kuuriyada Waqooyi in gantaallo halis ah oo aad u badan in ay ku taageereen dowladda Ruushka, kuwaasi oo maanta lagu weerarayay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Maarso sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada Ruushka ilaa 50 gantaallo oo ka mid ah gantaalada halista oo ay ka heleen dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ku weerareen ilaa lix gobol oo ka mid ah gobollada waddankaasi Ukraine. November 12-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii xiriirka iyo iskaashiga dhanka militariga ee wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka si rasmi ah ay markaasi u ansixiyeen xubnaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Ruushka, iyadoona ugu dambeyn uu qalinka ku duugay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Waa taa, intaasi ayaa noo gudbaya wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.